Waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jabi. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya una salaamaya salaadiinta beelweynta Arab. Waa mahadsantiin. Waxa weeye inaad wax kasta oo oday meel la soo fadhiistaba inaynu qaadano maaha. Waanad ku saxsanta, waana idinku hambalyeynaya saad maanta u hadasheen. Suldaankayga sharafta le, Suldaan Xuseen, waxaan leeyahay: Suldaan, hal midun baad ilowday. Ciidamada furunta inagaga sugan ee beesha ee ciidda ka badan inaad amar ku bixisin inay soo baxaan, hubkooda la soo baxaan. Commissionkana isweer un baynu ka qabananaaba. Caasimada 12-ka saacadood ee soo socda waa inaynu mashquulin gelinaa, khalkhal waa inaynu gelinaa dalka. Haddii la kala xishoon waayo, waa gar in la kala baqdaa. Meeshu waa Africa, waa Somaliland, nin walba muruqiisu ku joogay. Haddii reera reera loo noqday oo beelo beelo loo noqday, nin walba cududiisa halka dhigta ayaa maxaa tale u yaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhalinyaro. Idinkuna heegan ahaada, waa inaad heegan ahaataan. Ha la taagnaado, yaa la seexan. Waa inaad qoryaha inoo sifaysaan. Ciidamada faraha badan ee furimaha inagaga sugan iyo jiidaha hore dhammaantoodba waa inaad ku amarta inay hubkooda la soo baxaan. Commissionkana isweer ha laga qabto. Yaa loo yeedhinaya, loo sheegaya? Ma beel baa beel ka adag? Ma oday baa oday ka adag? Ma reer baa reer ka fiican? Waar waxa weeye muruqeeda maanta waxa weye reer Sheekh Isxaaq, nin walba muruqiisa halku dhigu joogaya. Kii laga adkaado ee awood lagu muquuniyo, ha la gumaysto, ha la maamulo, ha loo taliyo, waxna ha loo yeedhiyo. Kii adkaadaana ha taliyo. Sheekadu waa sidaas. Dastuurkii dowladnimadii aan kala dambayn, haddii oday oday loo celiyo la diiday oo dowladnimadii culays nagu noqotay, dee nin walba qorigaaga qada, meeshaan ku kala adkaana ilmaade. Kolley anigu amba aan guulaysta amba aan guuldaraysta, waan dagaalamaya, waxbaan iska celinaya anoo naag ah. Laakiin kolley anigu sidii hablaha Garxajis intaan caraaroon Garowe habeena u dhaxo, Morgan sawiro la soo geli maayo, martina noqon maayo, ka noqon maayo Garowe, Yusra Hartina la bixi maayo. Waxa weeye anigu gudnimadaa qaadan maayo, laakiin anigoo naaga waxaan geeyaa inaan kugula dagaalamo dalka, iska kaa celiyo dulmi haddaad iila timaadid, geeridana u badheedho, ambaan dee dhintaan baan noolaado. Commentigayga haddaad saa u eegto, waa lagu soo afkaa qoladii reer Wadani, nimankii Garxajis. Horta mid baan idiin sheegaya, ilma adeerayaal. Kolley anigu amba aan guulaysta amba aan guuldaraysta, waan dagaalamaya, waxbaan iska celinaya anoo naag ah. Laakiin kolley anigu sidii hablaha Garxajis intaan caraaroon Garowe habeena u dhaxo, Morgan sawiro la soo geli maayo, martina noqon maayo, ka noqon maayo Garowe, Yusra Hartina la bixi maayo. Waxa weeye anigu gudnimadaa qaadan maayo, laakiin anigoo naaga waxaan geeyaa inaan kugula dagaalamo dalka, iska kaa celiyo dulmi haddaad iila timaadid, geeridana u badheedho, ambaan dee dhintaan baan noolaado. Horta Garxajis taasaan leeyahay. Qolada kale waan isku soo noqonana. Intaasoo kaliya tan idinka idin leeyahay. Shalay baan live soo galay, durbacaydi bay bilaabo livekayga Facebookyaday geeyeen. Midna waan idin leeyahay inaad aniga live-afkayga duuban, intay sawiradayda wax qaldankooda sameeyeen, inaad aniga live-afkayga duubataan ood meelaha isoo dhigdhigataan, idinkoo rag isku sheegayaan oo qof dumara ah. Horta aniga wax weeye raganimo iyo taceebi ma aha. Hadda waxaad garatay soo maha? Waxaad ii caddayseen inaan dee qof jirtahay, waayo anuu dumar waan ka badanay. Marka inay raggu aniga ila googoostaan ama meelaha iga caayaan waa wax laysdheeriyo, waa haybad. Midna ku darso, anoo naag ah xataa hadaad guulaysato, dal ku guulaysato, waa wallaahi waan ku inqilaabi karaya. Anoo naag ah ayaa ku inqilaabi karaya oo Ilaahay igu ogey. Awooddaasaan leeyahay anuu.